Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax kheyra, subax barwaaqa. Maalin kasta, meel kastoo adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, salaan qaali aan idiin soo diraya. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, jannada biyadana aad ka waraabiyo, waalidiintiinii intii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay u naxariisto, caafimaad taaman ha siiyo, cibaadad soobanna ha siiyo. Sheekadan u dhaqaaqaya. Sheekadan waxay ku dhacday wiil. Sanadku wuxuu ahaa 1979 buu ahaa. Gabadh buu guursaday oo in adeertiisa oo gobol kale ka guursaday, magaalo kale. Gabadhaas oo guursaday werigaas de waqtiyaashaas mobilana may jirin, emailana may jirin, Instagram iyo Snapchat iyo barnaamijkan bulshada ay isticmaalaan iskula xidhiidho gebigooda may jirin waqtigaas. Almuhim, asxaabtiisii iyo dadkii oo dhan iyo xataa reerkiisii uu ka go'ay, waayo ninka wuxuu ku jiray shahar casal, bisha farxadda lamaanuhu markay isguursadaan ay u baxaan. Marka bil dhan buu baalka maxaa odhan jiraaday oo bilowgii isagii xaaskiisu baxeen. Markay isguursadeen kadib sanad dhan asxaabtiisii muu ka go'ayba, dadkuba may arki jirinba. Hadduu baxo xaaskiisu la baxaa, hadduu meel tago iyaduu la baxaa, fara badnaan way warwareegaan, gurigoodii iska joogaan, yani lamaana aada isu jecel bay ahaayeen. Kadib sanad kadib waxaa ku dhacay ninkii xaadis buu galay. Xaadiskii markuu galay komuu galay, ninkiiba uu soo kici waayey. Dhakhtarkuu ku jiray, qalab baa lagu xidhay, qalabkaasunbuu ku noolyahay oo keliya. Sanadka 80-kii, 81-dii bay ahayd aan u malaynaya, ha 80 ilaa 81-dii bay ahayd. Markaas ka dhe 81-dii, 82-dii, 83-dii markuu gaadhay baa maxaa dhacay? Waxaa dhakhaatiirta markasta dee xaaladiisa lala socday. Dhakhaatiirta waxay lahaayeen ninkan rajo ma laha inuu kasoo kaco komaduu ku jiro, saasuu hurdaa, jirkiisu ma dhaqdhaqaaqayo, maskaxdiisunbaa nool, wadnihiisuna wuu shaqeynaya, wuu neefsanayaa, ha laakiin komuu ku jiraa, muu soo kicinba lila-aankan. Ma umalaynayna ninkan inuu soo kacayo. Baalki waan annaku rajada Ilaahay bay gacantiisa ku jirta hadduu soo kacay, haddaanu soo kicin, laakiin ninkani siday u muuqato waxba ma aragna annaku. Dee markaa waxaa tashaday labadii reer, gabadhuna in adeertiis bay ahayd, inanta aabaheed iyo reerkeedii baa la hadlay. Waxay ku dhaheen de ninkan nin soo kacaya maaha, 3 sannadoodna waa suusay, aab waan kaa furno. Iyadoo way ogolaatay, inanka reerkiisna way ogolaadeen. Waxay dhahdeen de waa xaq baa u leedihiin, waayo nin miirkii beelay oo aana soo kaceenba inaan inanteeda annaku intaasoo waqti ay sugto macquul ma aha. Waa loo furay, maxkamaddii baa la tegay, waraaqihii wax kasta waa lasoo dhamiyey, waa la furay, gabadhi waa laga furay. Berigaasna dee baalka maxaan oran jiraaday wax kasta wuu fududaa, waxna meel aad keeni jirin. Labada reer mar haddii isku fahmeen, khalaas, sheekada halkaas ku dhamaatay. Carruurna Ilaahay muu kala siinin ninkeena agta. Maxaa dhacay kadib? 83-dii baa gabadha laga furay, 84 baa timaaday, sidii buu ahaa. 85 buu ninkii bilaabay inuu dhaqdhaqaajiyo baalki maxaa oran jiraaday gacmihiisii iyo lugihiisii si yar khafiifa. Aad iyo aad baa loo farxay. Markaasay dhakhaatiirtu yidhaahdeen raja haddan ka muuqata, ninku hadda uu dhaqdhaqaaqaya. 85-tii dhammaadkeedii buu ka soo kacay komadii. 85-tii buu ka soo kacay komadii. Markuu ka soo kacay, dhakhaatiirtii waalidiintiisii reerkiisii la hadleen, waxay ku dhahdeen ninkan ha u sheegina waxyaalaha uu ka xumaado, waxyaalahu ka farxo oo keliya u sheega. Xaaskiisa inaa laga furayna ha u sheegina, waayo waxaa dhici karta inuu dareenkiisu uu isbedelo oo ninku uu galaba hoosu dhac u timaado, niyad jab u timaado, oo dee maskaxaan u xanuusto, waayo isagoo intaasoo dhan maqnaa wuxuu moodayaa bahalka maxaa odhan jiraahday, isagoo intaasoo dhan koma uu ku jiray oo noloshiisa istaagtay. Kolleyba de qof ma ku farxayo qofku noloshaas oo bahalka maxaa odhan jiray uu heerku ka taagan yahay nolosha waqtigaas. Cumrina wuu dhaafay dee, intaasoo sannadood buu ninkani koma ku jiray, gabadhiisina waa laga furay, shaqadiisina wuu waayay. Reerkiisii de hadalkii may maqlinoo reer baadiyay ahaayeenoo maxay sameeyeen? Markiiba ninku markuu saa u soo kacay baa dhash wejiga laga qarxiyey. Waar gabadhaadi way ku furtay, shaqadaadiina waa lagaa cayriyey, intaasoo sannadood oo laga bilaabo 81-dii min marka xaadiska gashay ilaa lil'aankan komaa ku jirtayba, oo intaasoo sannadood baa dhakhtarka hurday. Naxdin buu ninkii galayba, dareenkiisii baa isbedelay. Subxaan Allah, dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen komada markuu ka soo kacay haddaana wax xun loo sheegi lahayn oo kheer loogu sheekeyni lahaa oo waxyaalaha uu ka xanaaqo laga qarin lahaa, waxaa dhici lahayd dhowr bilood inuu.
Kadib gurigiisa iska tago, markaan barnada socodka iyo tababar loo sameeyo, caafimaadkiisa la eego, waxyaaluhu u baahan yahay jirkiisa la siiyo, waxaa loo malaynaya waqtigaas inuu si yaro fudud u bixi lahaa. Laakiin waxaa samayseen baa u sababa noqotay inuu dib uu u dhaco, hoos u dhacna u timaado oo waqti dheeraada u baahdo inaa la daweeyo. Waayo waxaa laga daweynayay dareenkiisii kacsanaa iyo niyadjabkii iyo murugdii uu dareemay baa laga daweynaya maskax ahaan. Soomaalida waxay u bixiyaan damiirka u bixiyaan wax saas. Almuhim, 86dii buu ninkani dhakhtarka uu ka soo baxay isagoo caafimaadkiisii soo noqday, lugihiisii ku taagan. Aabihiis iyo reerkiisii buu ku idhaahday, aabihiis buu la hadlay, hooyadiis wuxuu ku idhahday, "Xaaskaygii baan doonayaa inaan soo ceshado." Aabihiis wuxuu ku idhahday, "Aabbo, Ilaahay baa rasaaqe, shaqadaadii horena shaqo ka fiican Ilaahay wuu ku siinaya. Gabadhii hore aa qabtayna, aabbo, waxaan waa calaf, kolleyba way guursatay, intaasoo sannadood ma ku sugisee, aabbo, gabadh kale aan kuu raadino. Ilaahayna gabadh kaa fiican uu siinaya, gabadh ka fiican iyada uu ku siinaya, iyadana nin kaa fiican uu siinaya. Aabba, iska ilow gabadhaas." Wiilkii uu diiday, wuxuu ihi, "Maya, maya, ilow ilo, in adeertay weeye, aad iyo aad baan u jecelahay, xaaskaygiina way heed. Haddaana la guursan anigaa soo celinaya oo guursanaya, haddaa la guursadayna khalaas, waa nasiibkaygii." Saasaa lagu kala tegaya. Almuhim, sheekada ayaan isku dheereenin, hooyadiis buu kaxeeyey iyo aabihiis, inantii buu tegey, magaaladoodii buu tegey. Markuu magaaladoodii tegey, odaygii inanta aabaheed oo adeersaga uu adeer buu ugu beegay. Adeerna markay yidhahdaan Carabtan waxa weeye de waa adeer qabiilka ama reerka dusha ah, maaha adeer toosa. Aad buu soo dhoweeyey. "Soo dhowaada, asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya, soo gala, kaalaya, soo fadhiista koofiga, kaalaya caba qaxwada, kaalaya caba shaaha, kaalaya aan wada fadhiisanay, ila wilow karaamad. Alxamdulilah, wiilkan adeerka uu ahaa maradu soo noqday oo caafimaadkiisuna fiican yahayo oo lugihiisu ku taagan yahay arkay, aad iyo aad baan ugu farxay, adeer, inuu caafimaadka ay kuu soo noqday. Waa lasoo fadhiistay, raggii baa sheekaystay. Wiilkii odaygu wareersanay, wareersanay, wareersanay. Wiilkiina wuxuu doonaya dee arrinta u yimaadeen inuu dhammeeyo. Bacdina aabihiis baa la hadlayo, ina wiilkan odayga uu la hadlay, wuxuu ku dhahday, odayga baa la hadlay, wuxuu ku dhahay, "Yakhi, inankaygu xaaskiisii hore buu doonaya inuu soo celiyo haddaana la guursan." Odaygu wuxuu ku dhahday, laa, wiilkaa la hadlay, wuxuu ku dhahay, "Adeer, waxaan doonaya xaaskaygii inaan soo celiyo haddaana adeer la guursan, haddaa ogoshahay, iyaduna ay doonayso ay ogoshahay." Wuxuu ku yidhi, "Adeer, aad iyo aad baan uga xumahay, gabadha muddo kadib markay ciddadeedii ay dhammaysatay oo aa kala maqneedeen oo daadna ay xanuunsanaysay, gabadhii muddo kadib way guursatay nin kale." Wuxuu ku wejigii inankiiba wuu madoobaaday, wuu xanaaqay, murug baa ka muuqatay, wuu iska aamusay. Odayga intii kale uu sheekeynayey, waxyaalo fara badan buu ka sheekeynayey isagii odaygii kale, inanka aabihiis aad iyo aad buu sheekeysanayeen oo si fiican baa loo sheekeysanayay. Almuhim, wuxuu ku idhahday bacdeen inanku wuxuu arkay iyo odaygu aabihiis waxay arkeen wiil iyo gabadh yar yar, da-dooda u dhexeyso sanad iyo badh iyo baalki maxaan jirahday, sanad iyo badh iyo 2 sannadood, 2 sannadood, sanad iyo 2 sannadood iyo dheeraad, wax saas da-doodu. Carruur yaryar bay ahaayeen. Haddaba intuu ka maqnaa gabadhu, labadaa carruur ba ninkii cusbaa ay ka dhashay. Bacdeen odaygii baa ku idhahday, "Adeer, labadaasna yadaa dhashay, waa wiilkeedii iyo gabadheedii." Ninkaas damar wejigiisa si dheeraada usii madoobaadayo, murug baa gashay. Wuxuu leeyahay, "War meeshan yaa kaa saaro oo gurigaagii kugu celiya?" Almuhim, isagoo saale saa u fakaraya buu odaygii baa war kusoo tuuray mar keliya uu ku farxo. Wuxuu ku idhahday, "Adeer, mid haddaan kuu sheego, gabadhu ninkii adeer wuu ka dhintay, ma noola, Ilaahay ha u naxariistee. Shil buu ku dhintay ninku." Shil ma odhan shil, astakfirullah. Wuxuu yidhi, haa, ninkii wuu ka dhintay. Almuhim, wuxuu ku yidhi, "Adeer, ninkii wuu ka dhintay, iyaduna haddadan baalki maxaan jirahday waa nin la'aan, carruurtaasna way haysataa." Wuxuu yidhi, "Adeer, waan doonaya inaan guursado iyadii, carruurteedana anaa kafaalad qaadaya, iyadana adeer waxaan doonaya inaan soo celiyo hadday iyadu ay ogolaanayso." Wuxuu ku dhahay, "Adeer, waan eegaya, waan la hadlaya." Wiilkii wejigiisii farxad baa ka muuqatay, farxad aad u xad dhaaf ah baa ka muuqatay, uu ku farxay. Almuhim, muxuu sameeyey odaygii? Wuu u galay. Markuu u galay, toos waxaa dhacday inuu baalk maxaan jirahday oo baalk maxaan jirahday ay soo ogolaatay oo soo baxeen. Khalaas, markii lafteedii fadhigii lafteedii la fadhiyey buu inantii ku mehersaday. Sheekh baa loo yeedhay, waa loo meheriyey, xaaskiisii wuu kaxaystay, wuu la soo noqday isagii iyo aabihiis iyo xaaskiisii iyo labadii caruur iyo hooyadiis was la soo noqdeen, magaaladiisii buu ku soo noqday. Haddaba Waqtigaas wuxuu ahaa 86dii mise 60, 86dii iyo 87dii bay ahayd. Subxaan Allah, intaasoo sannadood, 87dii, 88dii, 89kii, 3 sannadood oo farxad bay ku joogeen, aad iyo aadaana loo malayn karay. Almuhim, iyagoo saasa maalin maalmaha ka mida dee buu ninku u yaabay. Wuxuu yidhi: "Intaasoo sannadood baa gabadha qabtay, horena sanad sanadii dheeraad baa qabtay, wax caruura Ilaahay muyda kala siinin. Maxay tahay? Isu soo baarbal." Wuu tego, wuu isu soo baadhay. Baadhitaanku isu soo baadhay, ninkii baa ku yidhaahday, dhakhtarkii baa ku yidhaahday: "Adeer, haddaan runta kuu sheego, baaritaankii, natiijadii baaritaankaagu markay soo baxday oon kaa qaadnay, aan ku eegnay, waxaa soo baxday inaa adugu caqiim aad tahay oo dee aana dhali kareen, aana baalka maxaan jiraa, caruur aanay ku dhalan kareen." Ninkii, subxaan Allah, waa qada Allah qadar, wuxuu Ilaahay kuu qora wuu kuu qora. Iska tegey, iska aamusay. Subxaan Allah, sheekadan cibraddeed waxay tahay qofku waxyaalaha qaar waa inuu u fiirsado raxmadda Ilaahay. Baleg hadduu gabadhaas uu si caadi u qabi lahaa oo muddadaas iyo waqtigaas ay wada joogi lahaayeen intaasoo sannadood, iska dhabal 9 sannadood, min 79kii intuu guursaday ilaa 89, markuu ogaaday inuu baarka maxaan jiraaday aanu xaaskiisa uur qaadsiin kareen oo aanu carruur u dhalan kareen, waxa weeye iska dhawaa 10 sannadood wax u dhow dhow. Ma fahamteen? Waxaa dhici kartay 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood kadib inay ku tahdo: "Fur, anigu gabadh yar baan ahay, aduu uur baalka maxaan jiraa, carruur ma kuu dhalato, aniga way dhalan kartaa carruur, idda aan iska guursada nin kale carruur aan ka dhalin." Laakiin xikmadda Ilaahay baleeg, xaadis buu galay, koomuu galay, gabadhii wuu furay, nin kale uu guursaday, nin kalea guursaday gabadhii, carruur bay u dhashay, ninkii wuu dhintay, ninkan baa soo celiyey mar labaad. Ilaahayna eeg, xaaskiisana uu soo celiyey, ubadna Ilaahay uu siiyey, uu korsanaya. Marmar caruurtaa korsatid ama carruurta dhalo walaalkaa ama carruurta walaashaa dhasho, aduu aa kafaalad qaadin, marmar way kaaga khayr badan yihiin carruurta adigu aa dhashay. Qisada mustaqbalka soo socdaan aad ka sheekeynayana waa ku arki doontaan. Raxmadda Ilaahay marmar wuxuu ku abuuraya qof aan adigu aana dhalin, adigu aa soo korsatay oo qaraabahaagu ay dhaleen ama xarumaha agoomaha ka soo korsatay. Ma fahamteen? Waa taa weeye. Marka xikmadda waa intaas weeye. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa raxiim weeye. Aduguna waxaa moodaysaa wax kasta inaa ogtahay, laakiin tii Ilaahay baa adduunkan socota. Khayr barwaaqan idiin rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Safxadayda like gareeya, like ku dhufta inaa ka hesheen. Haddaa ka hesheen video waxaan soo gudbinayo, asxaabtiina iyo qaraabihiina iyo dadka taqaanaan u dirdira. Dadkuna dee cibrad ha ka qaataan oo waxa ka bartaan qisadahan oo kale. Adduunka Soomaali haddaan nahay, annagu waxna ma qorno, waxna meel ma keyd ma ku sameyno, meel ma gelino. Waxaan insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana inuu kheer idii ahaado oo xasanaad idii ahaato, anigana kheer iyo xasanaad inay ii ahaato, Ilaahay iigu qoro oo baark maxaan odhan jiraa dad qaar ay ka faa'iidaan. Weligaa niyadaada ha gelinin Ilaahay inaanu ku arkin, Ilaahay inaanu kuu naxariisanayn, Ilaahay inaanu ku siinayn waxaa doonaysid. Ilaahay si kastaba xun buu kuu keenayaa, si un buu kuu siinayaa, waqtigu Ilaahay kugu talagalay baa helisaa. Dad baa kugu odhay: "Wallaahi anigoo 20 jira baan bahalki maxaan odhan jiraa aan guursaday oo carruur aan dhalayo oo lacag aan helayo oo nolol fiican aan ku noolaa." Qofna wuxuu ku leeyahay: "Anigoo 40 jira baan waxaas oo dhan helay." Qofna wuxuu ku leeyahay: "Anigoo wallaahi 60 jira aan bilaabay inaan nasto, lacag fiican aan helayo, aan guursaday oo carruur aan dhalayo oo Ilaahay risq waasic ay furay." Marka qofba waqtigu Ilaahay u qoray unbuu helaya. Qofna adduunka ma ka tegayo ilaa isagoo risiqiisii dhammaystay oo bahalki maxaan jira wax kastoo Ilaahay ugu talagalay adduunkan uu ku dhammaystay. Khayr baa idiin rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idinku leeyahay hambalyo Kowda Luul. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad joogtaan waan idin soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.